Aan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 35 suuratu Racdi, aakhirkeeda sii maraynaa ilaa suuratu Ibraahim aayadda shanaad insha Allahu tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday kuwii gaalada cadaabun baa u sugnaaday fi lxayaati dunyaa, noloshana lagu cadaabo. Walcadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira ashaqu daran, kaasaa ka dar adduunka kan lagu dhufanaya gaalada. Wamaa lahum ma sugnaaday min Allaahi min ciqaabillahi, ilaah ciqaabtiisa ugama sugnaanin gaalada, min waaqin axad ka ilaaliya uma sugnaanin. Marka haddii sida gaaladii loogu soo sheekeeyey, mu'miniintiina bal khayrkooda ha lagu sheego. Mathaluljannati, tusaalihii jannadii kuwaa loo diyaariyey maya, mathaluljannati, jannada tusaalaheedu, allatii jannadaasoo wucida loo diyaariyey almuttaquuna, kuwa muttaqiintiihi, jannatun weeye, jannadaasoo tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanhaaru, wabiyaal baa socon. Ukuluhaa ma'kuulaatuhaa, midhaheeda la cunaay daa'imun joogto weeye. Wadilluhaa dilaaluhaa, hadhkeeduna daa'imun joogto isna weeye. Tilka taasi cuqba aladiina, kuwii cidhibtoodii abaalkoodii weeye, itaqow Allahood ka baqday dunida markay joogeen. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtoodu miya annaaru, naar weeye. Saasa loogu talagalay gaalada. Jannada loo diyaariya dadka muntaqiinta yihiin wasalaam odhan jiray: maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Midhaheeda markaa meesha joogaya waa daa'im oo maba go'aanba, ma'kuulaatuha baa la yidhahdaa. Suuratu Baqara waxaynu ku soo marnay wa utuu bihi mutashaabiha, noocyo kala duwan inay yihiin, laakiin dadka marka la siiya waxay odhanayaan noocani noocii hore weeye, laakiin noocii hore ma aha. Odayaal afaraa ku yaallo oo Ilaahay xikmaddu ku doortayna Alla ogyahay subxaanahu wa tacaala. Anhaaru min maa'in casalin labanin khamrin, afartaa weeye. Khamrin markaa tii dunida kale maaho oo waa tu aan la isku bedelin oo wanaagsan wey, saasaa loo jeedaaye. Jannada noocaa iska dhig waxaa ku yaalla hadhadh waaweyn oo jannadu waxay leedahay beero, beerahana waxa u raaca geedo waaweyn oo lagu raaxaysto. Waa kii addoonka jannada marka u dambeeye gelayay, Allah subxaanahu wa tacaala geed weyn oo jannada agteeda ku yaalla ama qayb ka mida ku yaalla hadhkeedu waa kii fadhiisan jiray, deetana quudaraynaya jannada qaybteeda gale inuu galo. Waa kii deetana suu u siqayay, kolkii dambe lagu yiri jannada gal, adduunka milkigii yaalla oo 10 jeer labalaabayna waa lagu siiyo, kii deetana lagu oran jiray. Marka geedo waaweyn oo hadh wanaagsan baa jannada yaalla. Hadhku waxyaalaha loo doortay goonida kulli waxaa ka mid ah ruuxa biniaadamkii qabow khaalisa hadduu ku dhaco dhib buu u keenaa, kulayl khaalis hadduu ku dhacana dhib buu u keenaa. Hadhku waa labada si laisu geymada, waa saa u taqaanaa mise waad ka harsataan adigu? Kulayl iyo qabow isku jiro hadhku wey sideedaba, qabow ma aha, kulaylna ma aha, laakiin wuu isku jiraa. Marka tamatucii iyo raaxadii baa ku suuroobaysa hadhka. Saasaa jannada waxaa geetina geedadka waaweyn loogu sameeyey, hadhka loogu sameeyey muminiintu inuu tamatucoodu deetana u dhammaystirmo. Waxaa ka soo horjeeda kuwa gaala la yidhaahdo, xaggee lagu abaalmaraya? Annaaru, naar wey. Ilahay naga badbaadiya. Mathaluljannati, jannada tusaalaheedu, allatii jannadii wucida loo diyaariyey almuttaquuna, kuwa muttaqiinta, jannatu janno weeye khabarkii, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanhaar, wabiyaal baa socon. Ukuluhaa ma'kuulaatuhaa, midhaheeda la cunayay daa'imu joogto way kala go'ayaan. Wadilluhaa dilaaluhaa, hadhkeeduna daa'imu joogto weeye. Muuminiinta iyo muslimiinta ku raaxaysanaya. Tilka taasi marka jannadaa la diyaariyey cuqba aladiina, kuwii cidhibtoodii iyo abaalkoodii weeye, ittaqow baqday dunida markay joogeen. Taqwadani maxaa la yidhahdaa? Waxa Alla ku weydiiyey ee ku faray oo la yeel, wixii laguu diiday oo laga joogsadaa la yidhaahdaa. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtoodii miya annaaru, naar ba yaga lagu abaalmarin waa yahay. Waaladiina kuwa marka aatiinaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey Maxamedow. Wa min alaxzaabi, isbahaysigii gaalada ahaa, man baa ka mida yunkiru diidi bacdahu, qur-aanka markiiba diidi. Qul waxaa tira marka inamaa umirtu, waa lay amray un aniga miya, an acbuda, inaan acbuda Allaha, boqorka keliya inaan acbuda lay amray, walaa ushrika bihi, waxna aana la wadaajinin Alleh. Ilayhi boqorkaan adcuugu yeedhi dadka, wa ilayhi isagu ahaadee ma'aabay noqodkaygu. Mu'miniinta kitaabka lagu soo dejiyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga, qur-aanku markuu soo dego way ku farxayaan. Zaadathum iimaanan, soo nama soo marin? Way ku farxayaan. Gaalada miyaa way diidayaan qur-aanka, barhkii bay diidayaan, kulligii bay diidayaan. Barhka marka ayaddu hadda ay khasiisaysaa waxa weeye kelimatu raxmaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmaan markii lagu soo dejiyey baa waxay idhahdeen Maa nacrifu raxmaan, raxmaan ma garanayno, ilaa raxmaana Yamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo boqor ka tirin jiro raxmaan la odhan jiro mooyaane. Marna waa ka yidhaahdeen Maxamedan yacbud ilaahayni, Maxamed laba ilaah buu caabudaa. Tiibaa marka lagu haystaa lagu leeyahay magacaanta ilaah waa isku mid. Tafsiirkaas waa mid. Tafsiirka labaad, mu'miniintii reer Banu Israa'iil ama nasaarada ahayd ee Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam, qur-aan horni markuu soo dejego way farxayaan, diimahoodii hore rumayntiisay ku farxayaan. Waa kow. Gaaladii mushrikiinta ahayna way diidayaan. Marka mu'miniintaasi waxay la yar murugoon jireen ansaar iyo marka la yidhahdo nasaare iyo reer Banu Israa'iil, kelimatu raxmaan baa kitaabkii Tawreeda aada ugu jirtay. Innaga magaca ugu badan qur-aanka ku yimaada ma taqaanaa? Alla magacaantiisa magaca ugu badan qur-aanka lagu soo celeliyo. Ma isku waafaqsantiin? Horta qur-aanka yaa yaqaano qur-aanka xifdisan? Rabbi iyo raxmaan baa ugu badan. Rabbi iyo Allah baa ugu jeeda. Rabbi iyo Allah baa ugu badan, labadaa kelima ugu badan. Ha, laakiin kitaabkii Towreeda waxaa ku badnaa isaga raxmaan baa ku badnaa. Marka waxay xoogaa yar ka hadleen raxmaankan yar ee qur-aanka mar iyo dhifya ku imanaya, markaasaa raxmaan lagu sheegay, kolkaasay deetana farxeen. Tafsiirka labaadna waa la geliyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya gaalada Maka joogta isaga mabdiisa iyo wadiifada loo diray dadka inuu shirkiga u diiday inay tahay, axadka ugu horeeya ku dhaqmaya shirkiga inuu diidana isaga weeye, saasaa loo jeedaa. Waladiina kuwa marka aatiinaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna way farxayaan bimaa shayga unzila la soo dejiyay adiga laguu soo dejiyay way ku farxayaan. Mu'minku qur-aanka waa ku farxaa, kama naxo. Wa min alaxzaabi gaaladii isbahaysatay reer Banu Israa'iil iyo nasaaradii, man baa ka mid ah kufaaru Quraysh badhee, man baa ka mida yunkiru diidaya bacdahu qur-aanka barkii bay diidayay oo raxmaan maba naqana waayo odhanayaan. Qol waxaa tiraa markaa Maxamedow, inamaa umirtu aniga waa lay amray uun an acbud allaha alla keligii inaan caabudo. Halkaasaa lagu libaanaya. Walaa ushrika bihi, waxna aana alle la wadaajinin, alla wax la tari karaa ma jirin. Ilayhi isagaan adcuu dadka ugu yeedhi inay caabudaan, wa ilayhi isagu ahaada ma aabay noqodkaygu. Marka noqoshadayda iyo towbadeydana isagoon baa iskale. Macnuu sida weyn. Wakadalika sidaas qur-aanka lagugu soo dejiyey mu'miniinta u farxayaan, anzalnaahu waanu soo dejinay xukman, kitaab xaakim oo wax kale xukumaan kuu soo dejinay, carabiyan oo carabi ah. Walain ittabacta haddaad raacdo kuwa ahwaa'ahum jacaylkooda haddaad raacdo, bacdamaa jaa'aka intuu ku yimid min alcilmi, cilmiga intuu ku yimid dabadeed, maa laka kuma sugna min allaahi min ciqaabillahi, ilaahay xaggiisa ciqaabtiisa, min waliyin kaalmeeyo gacal ah, walaa waaqin iyo mid ilaaliyo toona kaagama sugna. Maxamed saa ugu baariyo calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga marka sida loo canaananayo ka suuroobi maysa, adiga lagu jeeda oo lagu leeyahay waddada ha marin. Sida qur-aanka marka lagugu soo dejiyo mu'miniintu ay ugu farxayaan, muslimiintu ay ugu farxayaan, waxaan kugu soo dejinay kitaab qur'aanahoo wax kala xukumaya oo loogu talagalay isaga keligii in laga tara qaato, wax ka garab shaqayn kara uusan jirin. Kitaabka carabi baa lagu soo dejiyey, ilaahay baana ugu talagaloo doortay luqa alcarabiya zamanka in loogu talagalay, ilahay baa ugu talagalay subxaana watacaala. Luqooyinka la dooranaya alla doortay luqooyinka ugu fiicanna way ku jirtaa, waa luqatu ahlujannana waa la yidhahdaa sida uu garo. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku yidhahdeen ma wax kale lagu soo dejiyey, waa kii lagu yidhi haddii qur-aanka carabi aan laga dhigi lahayn ama qur-aanku carabi intuu noqdo isagu deetana uu noqon lahaa axad kale ama cagsigaba la sameeyo, waxaad odhan lahaydeen acjamiyun huwa am carabiyun baa deetana odhan lahaydeen, waa kii deetana lagu. Marka luqa alcarabiya iyadana xikmadda ku jirtaa lagu soo dejiyey waa khiyaarkii Nebi Maxamed lagu doortay buyi calayhi salaatu wasalaam. Oo mar haddii rasuulkii laga dhigay rasuul carbeed, luqada carabi in laga dhigaa munaasabo keenaysa yidhaahdeen. Haddaba inagu haddaynaan carab ahaynoo Soomaalina nasabka carabta waan sheeganaa soo maha? Carabnimadu odayaal la tiriya maaha, waa luqada hadalkeedu. Haddaadan luqada ku hadlin, haddaad doonto reer Banaashibba noqo, adigu qoladaa kale luqadaad ku hadlayso unbaa tahay. Hadduu eego ruuxu Soomaali reer Jigjiga oo Jigjiga u dhashay uu yahay, tobankii awood reereen tirsan jirin uu tirsanayo, laakiin Maraykanka laga koor marka waashaan doon wax saa gaalada iskaga hadlay waxeedii, maxaa ma Soomaali baa kaas? May, Maraykan weeye, Soomaali maaha kale. Af Soomaali ba kuma hadlaya, muxuu naga soo doonay soo ma? Marka luqada ruuxa waa loo nisbeeya sida uu doona. Asal ahaan jirkiisu aba ka soo jeeday, laakiin af carabi waxa lagu noqdaa waa maxay? Carabi waa takalum biluga alcarabiya. Haddaba luga alcarabiya innaga wax weyn baa inagaga xidhan, oon Ingiriiska inagaga xidhnayn, Faransiis inagaga xidhnayn, Jabaan inagaga xidhnayn, af Axmaar inagaga xidhnayn. Oo maxaa inagaga xidhan? Fahmu diin illahi, diinteena inaan fahmo. Inagu laakiin luga alcarabiya hadda cuqdadan ka yar qabnaa, carabtan burbuurina gaalada iska el war waxaas wax lagu dayda maabay kooda Soomaalida. War nimanka waxbay dan ka mid yihiin, inagu luga alcarabiya rabnaa, oo luga alcarabiya haddaynaan iyada fahmin qur-aanka fahmi mayno.
Sunnadana fahmi mayno sida u garto. Waxay ahayd dhaqanka islaamiga iyo qofka mu'minka yihi ilmaha yar in lagu barbaariyo luqa alcarabiya fahamkeeda. Meesha inagu baataajaada iyo iskuulka ka geynayno, waxaa ka muhiimsan luqa alcarabiya ilmaha in la baro. Hadduu luqa alcarabiya ilmuhu barto, waxaad u sheegaysay luqa alcarabiya ku qoran uu fahmi, amarkiisa buu fahmi, nahyigiisana uu fahmi, uu amar qaadan markaa. Laakiin eega, waxaad arkaysaa arday Qur-aanka xifdisan oo markuu kuku tujinayo aad yaxduudi saa markuu uga soo baxayna caybu dooda ku qabo urmeed waa artay Qur-aanka akhrinaysa, fahm la'aan baa jirta. Hadduu Qur-aanka fahmayo, amarkiisa uu siinayo kuma dhacay, ficilka uu la imanayo sida uu garo. Marka luqa alcarabiya waa wax weyn, mana adko, luqa carabi waa fudud tahay, way fudud tahay. Dadka caamada iska iyo shaqooyinka isaga qabsanaya, iyagu aan awoodi karin inay waqti dheer siiyaan barayfaka luqa alcarabiya ee isaga takalumka iyo sbiiga waxaa tirahdaan u sharxaya kaa wahan galaan, hana dhegaystaan. Markay dhegaystaana intaa deetana takalumkiisa bartaan, waaga dambe Qur-aanka iska fahmi. Ninka ardaygiina qawaaciddeedu marka waa inuu soo barta, saasaa la rabaa. Qofba qofkuu luqa alcarabiya ka yaqaan oo fahamka diinta saa marka kaga fiican yahay sida u qoro. Wadaadada ninka luqa alcarabiya yaqaana ee naxwada iyo sarfiga intaa si fiican sooga hagaajiyaan, laqmadu ma dhibto, soo ma taqaanaan? Oka hadduu laakiin ninku xoogaa kutubta kale uu si fiican u akhristo oo sidii loogu laqmeynayo iyo waxba laqma yidhaahdo, meeshuu doono kolba wax ka soo dhuntaa, soo maaha? Uuna ku fashilmay sida lama yidha marka. Wakadalika sidaas aan kugu soo dejinay Qur-aanka yaan anzalnaahu soo dejinay Qur'aanan baan soo dejinay xukman xaakim wax kala xukumaya, carabiyan oo carabi ah. Walain ittabacta haddaad raacda ahwaahum kuwa jacaylkooda haddaad raacdo, mabdooda diin haddaad ku raacdo, bacdamaa jaaka intuu ku yimid min alcilmi cilmigii intuu ku yimid, maa laka kuma sugna min Allahi min ciqaabillaahi min waaqin xataa ilaalin kala ma jiro, min weliyin dhakaalmeeya gacal ah, walaa waaqin axad kaa ilaalinaya min bacdi maa jaaka min alcilmi. Waa cajiib, qofku hadduuna waxa uu samaynaya garanin lagu qabsan maayo. Walaa taqfu maa laysa laka bicilmin ina asamca walbasara walfuaada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka luqa alcarabi markaad diinta Ilaahay barato eed ficilkii kadib la timaada macaasidahayd, waa lagugu dili marka. Laakiin adigoo waxba garin haddaad iska batalaqsato, lagana yaabo cilmi inuusan ka jirin, lagu qabsan maayo baa leeyahay. Walaqad arsalnaa, laakiin wax barataa muhiima soo maa. Walaqad arsalnaa waanu dirnay rasulan baanu dirnay min qablika hortaa, wajacalna waanu yeelnay lahum iyaga azwaajan dumar baanu yeelnay waduriyatan caruur. Wamaa kaana rasuulu marka rasuulu ma habboona mana heli karo an yatiya biaayatin aayad inuu la yimaado min tilqaa'i nafsi naftiisa un xaggeeda, ilaa biidni illaahi Allah inuu ogolaado un mooyaane. Likulli ajalin kitaab walbana, likulli ajalin muddo walbana kitaabun baa u sugnaaday. Muddo walba kitaab lagu dhaqmo uu shaqeeyo yuu leeyahay. Wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, yuhuud baa waxay tidhi, oo ninkan sha'nigiisii umuurtiisu waa inuu naagaha guursado, inuu iska xela dalaaq xela ilmo, saasay yidhahdeen, inuu naagaha intuu iska guurguursado iskaga batan buu yidhahdeen. Kuwaasaa lagu yidhi sidaa maa Maxamed kuma cusbo dumarkii la guursaday, ambiyadii ka horreysay intay guursadeen bay carruur dhaleen oo nasab baaba ku abtirsaday. Waa sidaa baa lagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax uu kaga bedelan yahay ma jirto, sidaasaa deetana nabigu loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana nabiga ku celcelinaysaan leedihiin keenna, awooddiisa ma aha, shaqadiisaba ma aha aayadda inuu keeno. Ee waa maxay shaqadiisu? Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aabi, sidaasaa loo jeedaay. Walaqad arsalnaa waanu dirnay rasuulan ambiyaanu soo dirnay min qablika hortaa, wajacalna waanu u yeelnay lahum iyaga aswaajan dumar baan u yeelnay ay guursadeen, waduriyatan caruuran waan u yeelnay. Aswaajanka dumarka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu guursan jiray sida qaalibka munaasaba ku jirta, haweenkiisu gabadh mooyaane inta kale waxay u badnaayeen garoob. Siyaasaddu u guursan jiray sida qaalibka nabigu calayhi salaatu wasalaam, masaalix gooni ah oo gabadha marka la guursan muslimiinta usoo kordhaysa uu nabigu guursan jiray calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa kamida gabadhuu ka guursaday, saaxiibadii gabadhuu ka guursaday baa lamida, Umu Salama lamida. Marka nabigu calayhi wax balaan buu ilaalin jiray qoysaska uu ka yaaba dhibaato inay keenaan, gabadh buu ka guursan jiray, way xurmayn jireen, deetana way ka joogsan jireen. Abu Sufyaan oo kale markaa sharkiisa laga fadhin waayey, Xabiib buu guursaday, gabadhiisa buu deetana guursaday, bas ba halkaasaa ugu dambaysa sharki. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam guurkiisu shahwo iskama hayna sida uu goro. Wajacalna waan u yeelnay lahum isaga aswaajan baan u yeelnay ambiyada waduriyatan caruur. Wamaa kaana lirasuuli rasuulu ma habboona an yatiya inuu la yimaado biaayatin aayaad ilaa biidni illaahi alla ogolaanshihiisa mooyaane. Likulli ajalin muddo walbana kitaabun baa u sugnaaday. Kitaabka Nebi Maxamed baa zaman ka shaqeyn, kutubihii ka horreeyeen zaman iyo maqduur bay lahayd, tafsiirkaas ugu fiican. Oo marka taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro, likulli kitaabin ajalu saasay noqon. Marka kitaab walbaa muddo lagu dhaqmuu lahaa. Marka kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey muddadiisii iyo zamankiisii bal hadda inagu joognaa sida u garo. Yamxu Allahu, Allah waa tira maa yashaa wuxuu doono, wayuthbitu waa sugaa wuxuu doono. Wacindahu agtiisa waxaa ku sugan umulkitaabi, kitaabka hooyadiisa baa ku sugan, umulkitaab kitaabka hooyadiisa baa ku sugan. Waaya ayad waa cajiib, waxa loo jeeda maqaadirta laba qaybood tafsiirkeeda waa gaabinayna.
Maqaadiirta laba qaybood, qayb mucallaq baa la yidhaahdaa, hayru mubramna waa la yidhaahdaa, kuwa aan la goyn. Qaybna waa mubramo. Qaybta aan la goynin waa qaybtan ay ka suuroobaysa qayb in wax la tiro waxna lagu ziyaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxay sheegaan axaadiis dacfi ku jiro, loox maxfuudku Allah fiiriyaa subxaanahu wa tacaala, waa cindahu kitaab meesha la jira wey. Halkii maalin cindahu zaman, halkii maalin wuxuu fiiriyaa 360 jeer buu Alla kitaabkiisa fiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Looxaas marka loox maxfuudka la yidhahda jawharta qurqurka badan ka samaysan yahay, 500 oo sanaa loo socdaa dherarkiisa. Waa looxa Ilaahay maqaadiirtiisu ay ku qorantay subxaanahu wa tacaala. Looxa waxaa ku yaalay loox maxfuudka la yidhahda isma bedelo isagu abadan. Kaa haddii wax lagu qoro isma bedelayo, waa sida tafsiirka loo badan yahay. Kuwa kale isbedelayay waa maqaadiirta taa ka soo hooseysay, tii leylatulqadriga oo kale, habeenka leylatulqadriga ilaa wixii sanadka soo socday habeenka la qadaraa soo maaha, la jaangoya, la soo dejiya adduunka oo fulinteeda deetana la sii daayaa. Kuwa waxaa ka suurowda Allah in waxna ku daro waxna ka masaxo, saasaa loogu talagalay. Haddaba maqaadiirta see loo masaxaa? Ducada lagu masaxaa, sadaqada lagu masaxaa, dikrigaa lagu masaxaa, saasaa lagu masaxaa. Sida u guro waa kii Cumar bin Khadaab isagoo tawaafay odhan jiray: Ilaahayow, haddaad ii qortay ku ayaan daran iga masaxo, waxaad ii qortaa maxay? Saciid iyo ku liibaana ii qor. Waa kii dadka Cumar odhan jiray. Marka maqaadiirtu way ixtimaashaa waxna laga tiro waxna lagu daro. Marka adigu kollaba ha caajisine, maqaadiirta teeda wanaagsan Ilahay weydiisa, saasaa loo jeedaa. Yamxu Allahu, Alla waa tira, maa yashaa, wuxuu doono, wayuthbitu, waa sugaa, wa cindahu, agtiisa waxaa jira oo yaalla umul kitaaba, kitaabku yiri Allah maxfuudka loo jeedo. Wa imaa nuriyannaka, marka haddaan ku tusino Maxamedu, bacda aladii, kii barkii haddaan ku tusino, naciduhum, gaalada aan u yabahoon aan u diyaarinay, aw natawafayannaka, aanu ku ofsanno, labada arrimoodba isku daro, fa inama calayka, adiga shaqadaadu albalaaqu, gaadhsiin weeye, wa calaynaa, korkanaga waxa alxisaabu, inaan la xisaabtanan gaalada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sabrsiin, waxa lagu leeyahay: gaalada kula joogta haddaan cadaabno, dhibkaan ugu talagalnay dunidan ku qabsa haddaan ku tusin adigoo nool ood aragto, haddaanu adigaba ku dillo annagu iyagu waxba ku samayn oon aakhara la nimaadno, adiga shaqadaadu middaa midna maya. Waa maxay? Inaad adigu dadka diinta gaadhsiiso wey. Marka sida marka dadka dacwo diinta gaadhsiinayso, laga yaabaa tayaar goonees haystaan inay wada dhintaan oo wada baabaan, waxba ha rajaynin, shaqadaadiba maaha. Adigu xaqu inuu deetan iyaga gaadhun baad rajaynaysaa. Saa u gor gaal hebel ah isagoo dhimanin ba anigu adduunka ka tegi maayo, in noloma dirinba. Waxaa naloo dira waa maxay? Inaan isaga gaalka xaqa iyo diinta gaadhsiino bas. Hadduu qaadan Ilahay baa ugu talagalay, hadduusan qaadanayna calayhi alxisaab, Ilahay baa subxaanahu watacaala la xisaabtamaya. Sida u galo. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii, kii barhkii, naciduhum, gaaladaanu yagoona haddaan ku tusinno, cadaab iyo ciqaaba dunida kugu tusino iyagoo lagu ciqaabayo, labadaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lasugu daray, aw natawafayannaka, aanu ku oofsanno, adiga ku dilno annagoo ku tusinin, fa inamaa calayka, adiga korkaaga waxa ahaado shaqadaadu albalaaqu, waa gaadhsiin, xaqa dadka gaadhsiin oo tus, sida u garo. Wa calayna alxisaabu, korkanaga waxa ahaatay alxisaabu, xisaab. Halkaa waxaad ka garanaysaa waxay wadaadadu isticmaalayaan qofka taladiisa marka la diido inuu yar kufo dadku inay doonaan wax jira maaha. Adiga dadka diinteeda gaarsiin, waxba kaama gelin maqaadiirtu qaabka ugu imanaysa soo sidaas. Haddii laakiin aayad Qur'aan oo lagugu daamuusano lagugu diido, dadkaasina wada aabaaroobaan, qalbigana ku qabato oo wada gubtaan oo lagu yimaado war waanu eedaniyo noo ducee, may sidaa maaha. Adiga dadka xaqa iyo dacwada gaarsii bas, Ilaahayna inuu dhabka ka dulqaado welibana deetana u baraysaasa laga rabaayo. Awalam yarow, miyayn is arkin gaaladii, anna anagu naati larda, dhulka inaan u iman, nanqusu, anagu nuqsaaminayna, min atraafiha, hareeraheeda ka soo gurayna. Wallahu, boqorka, yaxkumu isaa waxa uu xukuma, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa wax ka daba tegi karo cirbin karaa ma jire ee wahuwa allana sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay daran tahay buy naasaa loo jeedaa. Aayaddu laba tafsiir baa la geliyaa. Tafsiirka loo badayay waxa weeye gaaladu miyaysan ku baraarugsan, Qurayshba markaa bixaddi daatiha la jeedaa, hareerahooda Nebi Maxamed inuu qabsanayo calayhi salaatu wasalaam oo maalinba magaala muslimiintu ay qabsanayaan oo ku fidayaan. Ilan ogow, dhul gaala leedahay haddii la qabsado muslimiintu usoo kordhay soo maha? Gaaladiina wuu ku yaraaday dhulkii. Markaa haddii inagu aynu durgno aynu geeska Afrika o dhan ba wada qabsanno oo meel kastoo gaala deganta aynu qabsanno, gaaladii geeska Afrika jaarka la ahayso dhulku kuma yaraano, wuu ku yaraa. Tafsiirkaas waa mid may ku waantoobaanoo wax ku qaataan baa laleeyahay. Tafsiirka labaad waxa weeye waa laynta culummadu ay baaba'ayaan oo naqsiga arlada ku dhacay. Waxa weeye caalimku meesha uu joogo dadka diinta uga sheegayo, dhulkaasi waa waasac, cilmigii baa lagu dhaqmi, Ilaahay baa lagaga baqan, barwaaqa ka jirta. Haddii laakiin caalimku meeshaa jooga uu dhinto, meeshaa mugdi iyo jahli baa saameyn. Haddii mugdi iyo jahli uu saameeyana, dayq iyo cidhiir iyo dhulka isu yimaado kor deetana ka dhiganta.
Markay saxaabadu odhan jireen culammada muslimiinta mowdkooda geeridoodu waa hulmatun, yani derbi jume iyo dhufayska kusoo fakaday oo kale weeye, laa yasuduha, wax celin kara oo deetana meesheedii buuxin karaan ma jiro. Masiibaduna waxay bilaabataa marka ninka calimku intuu dhinto jiilkii ka dambeeyey waxba baranin, halkaasay masiibadu ka bilaabataa. Innagana aad bay noogu badan tahay oo cilmiga keliya ma ahe, waayo aragnimada, taariikhda, wixii dadku soo mareen, odayaashu iyagu cilmi ka buuxo unbuu nin walba iska dhiman, jiil kale unbaa soo abuuraya, maskax hore lala imanaya, khaladku deetana bartii muu ka bilaabanaya, si hore labaa deetana khaladka loo labagelaya. Haddayse dadku cilmiga kala dhaxlaan oo wax la kala qorto oo arday la kala yeesho, ummaddu wixii horumarka la odhan jiray qoloba qola uga dambaysa u bilaaban. Laakiin adeerka, walaalka, awowga, ehelka iyo qaraabada, ciddii aqoon ule markaad waxba ka qaadan weydo, umuurahay gacanta ku hayeen ee berri kugu soo baxsadaan, kolba derbisaa u hardin yaad waxaad ka tegi waa maxay? Wax wada falliiqan baad deetana ka tegaysaa. Kolka maxaa imanaya? Jahligaa dadka saameynaya. Markuu jahligu saameynaya maxay noqonayaan? Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fadalluu wa adalluu, saasay deetana noqonayaan. Allah naga badbaadiyo. Awalam yarow, miyaysan arkin gaaladii, anna anugu naati larda, dhulka inaanu imanno, nanqusuhaa, anagoo soo nuqsaaminayna, min atraafiha, hareeraheeda ka soo nuqsaaminayna. Wallahu, boqorku marka, yaxkumu, isagaa wax xukuma oo dadka xaqa ugu dhan wax xukumo, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa wax ka daba tegi karaa ma jiro. Wahuwa alla marka sariicul xisaab, xisaabtiisu kay daran tahay, degdega badan tahay wey. Alla suu wax u xisaabiya wax garan karaa ma jiro subxaanahu watacaala. Kunahu fayakuun, deetana intaan ku dhammaanba weeye. Waqad makara, makri bay sameeyeen, ay la yimaadeen, aladiina kuwii min qablihim, kuwa ka horreeyey. Falilaahi, alla waxaa u sugnaaday, almakru, khayaanaday la yimaadeen abaalkeedii, jamiican xaal ay tahay. Yaclamu, alla waa ogyahay, maa tagsibu, waxay shaqaysan, kullu nafsin. Wasayaclamu lkufaar, gaaladu way ogaan doonaan, liman axadka cuqba daari, daarta celinteeda u sugnaatay way ogaan doonaan. Gaaladii Nebi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh ka horreeyey, makri iyo khiyaanay la yimaadeen, ambiyadooda inay laayaan bay damceen. Ilaahay bay deetana diideen, ilaahina waa abaalmariyey subxaanahu watacaala, waana ka argutay. Maxaa yeelay ciqaabta bani aadamku la imanaya in tu lamida loogu gudo oo laga arguto Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala dhammaantiinba. Marka hol khiyaanaaqooda ku dhici doontaana ma ogi. Marka sifadan Ilaahay makri loogama dhigan, maakir lama yidhahdo Allah subxaanahu watacaala, mustaxiile muqaabalay ku timaadaa. Ficilka marka lala yimaado yaa addoonka waxa loogu abaalgudaya sifa bixaddi daati alla loo nisbeeyo. Makrigu ma aha sida un baabu sifaat yana sakaa dhexgelin. Xagga kale qofka bini aadamka wuxuu shaqaysto alla waa ogyahay, waa ogyahay. Dad Qur-aanka ku arkay waa tahdiid, waa laga xisaabay, macnuu sida weeye. Waqad makara, khaa'inimay la yimaadeen, makri bay la yimaadeen, aladiina kuwii min qablihim, kufaaru Quraysh ka horreeyey. Falilaahi almakru, Ilaahay waxaa u sugnaaday hee waxay la yimaadeen abaalkooda u sugnaaday Alla subxaanahu watacaala. Ta'aduban baan saa u leenahay makriga inaan cabirno. Jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Yaclamu, alla waa ogyahay markaa, maa tagsibu kullu nafsin, naf walba waxay shaqaysan alla waa ogyahay. Wasayaclamu lkufaar, gaaladu way ogaan doonaan, liman axadka cuqba daari, daarta celintooda u sugnaato way ogaan doonaan oo jannadii ah. Markaasay gaal ku baraarugayaan. Wayaquulu aladiina kafaruu, waa yahay kuwii gaaloobi waxay yidhahdeen, lasta matid Maxameda mursalan, mid la soo diray. Qul, waxaa jira markaa, kafaa billaah, boqor baa ku filan, shahiidan makhraati, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka inuu inoo noqdo. Wamanna waa ku sugan yahay, waa ku filan yahay, cindahu, agtiisa uu ku sugan yahay, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa uu ku sugan yahay, waa yahay. Kufaaru Quraysh waxay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, adigu rasuulba ma tihid, akayda in badan ku odhan jira, haddaan rabteen aan ku rumayna, awoyaashaa mid ka mida soo nooleysiiyo intaad la hadasho ha yidhahdaan Muxamedun rasuulullah. Kolka waxaad ku tiraahdaa lagu yidhi, cinaadku markuu meesha ugu dambaysa ruuxu u gaadho uu itaabsi itaabsiintu kuwaasi xaqa rumayn waayo, Ilahay baa loo wakaashaa. Kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Waa sida xujada ugu dambaysa ruuxa siilaysa, waa sida aniga mar haddii alla markhaati iigu jiro inaan rumaysanahay, wadda xaqa ku taaganahay, adiga qanaacadaada wax badan uma qabo mar haddii adiladii daahirkaa aad diiday. Macnuhu sidaa weeye. Waa makhraatiga koobaad. Makhraatiga labaad waxa weeye reer Bani Israa'iil dadkii cilmiga lahaa ee Nebi Maxamed rumeeyey, Cabdullaahi binu Salaam uu ka mid yahayna, nebiga makhraati bay u yihiin inuu yahay rasuul Allah soo diray oo saadiqu lmasduuqa. Haddaba halkaa ishkaal baa ku jiro. Man cindahu cilmu kitaab, Cabdullaahi binu Salaam Madiinuu ku islaamay, reer Madiinana wuu ahaa, soo saama? Suuradduna waa Maki baa layidhi. Qur-aanka Makigii Madiina waa maxay? Way kala horreeyaan. Waa maxay? Maxaa soo dega? Makiga ka horreeya soo maaha? Marka suuraddan Makiga aayad Madiinaysa uga shaqayn waa la tawjiih. Qira'a kala waxay tahay waman cindahu culima alkitaabu, cullima alkitaabu, saasaa la yidhahda. Waman cindihi, halkaas tii hore ku cadfo, waman cindihi Culima oo majhuul laga cabiro alkitaabu marka saasa loo odhan. Oo maxay noqon marka macnaheedu? Allah bay kusoo noqon. Allah makhraati noo ah iyo axadkii hee kitaabka isagu laga ogaa ee xaggiisa laga baranayey ee isagu kitaabka soo dejistay ee cilmigu agtiisa ku sugnaa, kaasa makhraati noo ah. Labada tafsiirba marka ma jiro, dhibba ma jiro. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay leeyihiin oo ku dhawaaqayaan, lasta matid bay odhanayaan Maxamedow mursalan mid la soo diray matid bay odhan. Qol waxaad ku tiraa kafaa billaahi, boqor baa filan, shahiidan makhraati inuu inoo noqdo, baynii aniga iyo wa baynakum idinka. Wamanna makhraati buu ku filan yahay, cindahu agtiisa uu ku sugan yahay cilmulkitaabi, kitaabkii cilmigiisa deetan uu ku sugan yahay. Waa dadka culimmada marka reer Banu Israa'iil kuwaasaa la jidaada ama qiraa'ada kale ku sheegay haddii lagu tawjiihiyana Allah subxaanahu watacaala bay noqon. Suuratu Ibraahim, tartiibka Qur-aanka waa suuradda 14aad, ayadaheedu waa 52. Magacaasaa loo bixinay, Ibraahim baa loogu magac daray. Qaybo ka mida qisooyinkiisa inay sheegto ayaa suurtagala. Ambiyada way ka sheegayn doontaa. Suuraddu waa makiyo, suuradihii makaad bay ka mid tahay. Dhaqankii suuradaha makaad uu lahaana way yeelan doontaa. Caqiidada iyo akhlaaqda wanaagsan bay xoogga saari doontaa suuraddu, saasaa deetana loo badan yahay. Xagga kale suuraddu waxaa ka sheegay waxaa ka mid ah shaytaanka iyo xiwaarkii dhex mari jiray kuwa gaalada ah naarta markay ku wada jiraan iyo meeshaa ballanfurka uu ku sameeyana way ka sheekayn doontaa deetana suuraddu si fiican bay deetana uga sheekayn doontaa. Ehlu naarka sida uu Alla u abaalmariyo iyo meesha lala mari doono iyo waxa la dhuumisiinayo tajarucu way ka sheekayn doontaa. Jannada iyo waxa ku jira iyo mu'miniintu waxa la siina way ka sheekayn doontaa. Qofka mu'minkii nicmada Alla siiyo noocay doontaba ha noqotee inuusan soo koobi karinnahe way ka sheekayn doontaa. Saasaan deetana ku arki doonaa. Alif laam ra marka Allahu aclam bilmuraadi, boqorkii soo dejiyey baa yaqaana. Xagga kale waa Qur'aano, Qur-aanka macnihiisa aad garan, ajirkii laga faa'iiday baa iyadana laga faa'iidaya. Waa markay waa goorma laakiin markaad rumaysantahay inuu Qur'aan yahay sidaa u garo. Haadaakani marka kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adigaan kugu soo dejinay Maxamedow. Maxaan kugu soo dejinay Qur-aanka? Litukhrija annaasa, dadka inaad saarto, min adulumaati mugdiyaal ka saarto, ila nuur, nuur aad u saarto. Goorma? Biidni rabbihim, ogolaansho Ilaahay markuu yimaado. Allah markuu ogolaado baad dadka ka saari kartaa. Ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiska jidkiisii aad u saarto, alxamiidi la mahdiye ee mahadsala subxaanahu watacaala. Maxaa lagugu soo dejiyey marka? Dadka inaad mugdiga ka saarto ood Qur-aanka u saarto oo nuur iyo himaan iyo deetana hidaayo aad u saarto. Laakiin ma awooddaada may? Waa biidni rabbihim, alla idankiisa subxaanahu watacaala sida u goro. Haddaan Allah ruuxan bini aadamka wanaag iyo xaqa isaga u idmin oo qalbigiisa Allah u furin, lagama yaabana inuu xaq u galo. Waa Nebi Maxamed waxaa sidaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka adigu haddaad wadaad tahay iyo haddaad wax kala tahay, may, sidaa ma aha. Ilaahay idankiisa lagu gartaa xaqa. Kasab iyo xoog fara badan iyo wixii la doono la sameeyo sidaa midna ma aha. Xaggee ruuxa la geynaya? Ilaa siraati alcasiizi, jid Ilaahay loogu tagaa jiray, jidkii Alla loogu tagay baa deetina la marinaya ruuxa. Jidkaasi markaa muxuu yahay? Waa Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed iyo barashada diineed buu jidka la sheegaya, jid kale ma aha. Haadaakani kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu waan soo dejinay, ilayka adigaan kuu soo dejinay Maxamedow, litukhrija annaasa, dadka inaad saarto, min adulumaati mugdiyaal aad ka saarto. Oo markaa dulmaadku waa fara badan yihin, soo maaha? Macaasidu way fara badan tahay, jid kasta iyo waa dulmi. Hadduu ruuxu makri iyo khayaano ka shaqeeyo waa dulmi, waa mugdi. Hadduu namiimiye yahay waa mugdi gooni ah. Hadduu dadka laayo yahay waa mugdi gooni ah. Hadduu zine iyo qurunkaa ka shaqeeyo waa mugdi gooni ah. Hadduu macaasi kale ka shaqeeyana waa mugdi gooni ah. Laakiin qofka mu'minkii jidka uu marayaay mar kasta waa hal mido, waa waxdaaniyatullahi baa loo socdaa subxaana wa tacaala. Haddaad salaad qabanayo, haddaad soon qabanayo, haddaad dikir kale qabanayo, haddaad xaj tegayo, haddaad jihaad geliba, xaggeed u socotaa? Boqorkii ku abuuro oo tiraada maxay? Radiitu, Ilaahu raalli baa hee kaan raba inaad iga noqoto. Waa inta waxa la rabaa. Marka jidku xaggaasi waxdaaniyadu kaga jirta oo midka yahay sida uu garo. Laakiin xagga kale miyaa gaaladu wadooyin fara badan bay maraan sida uu garo. Marka kollaba naftaada haddaad waddo khayra ku hogaamiso, ha is odhanay wadooyinkii sharkoo dhan baad iska xidhay. Maxaa yeelay wadooyinka shaydaanku kuu soo marayaa waa wadooyin xoog badan. Ruux baa waxaad arkaysaa isagoo kale caadadaasaa lahay waa iska gooyi, laakiin tii odayga dib ugu noqday buu ku leeyahay. Odayga maxaa kugu celiyey? Ninkii odaygahaaba aayar ka nastay markuu arkay ruuxu inuu adag yahay, uu iska nasan, warba iska daawo madaxadaygiis buu ku hadlay. Muddo kadib uu kugu soo noqona hawsha uu ku yar macaanan adoo deetan ku leexda baad is arkaysaa caadadii xumay sida u guro. Hada kan kitaabun kitaab way anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adigaan kugu soo dejinay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, litukhrija annaasa, dadka inaad saarto, min adulumaati mugdiyaal aad ka saarto, ila nuuri, nuur iyo hiimaan iyo deetana waxyaad u saarto.
Biidni rabbihim, ogolaansho Ilaahina subxaanahu watacaala aada ugu saarto, Ilahay markuu ogolaado weeye. Ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiz ahaa jidkiisi baad u saaraysaa, alxamiidi mahadsanaa. Allaahi qiraadee noo qoran sidaa weeye. Marka bedel noqon maysa bay yidhahdeen, sifana looga dhigi kari maayo bay yidhahdeen. Ilaa siraat illaahi la noqon mayso. Maxaynu samayn? Waan rafcinaynaa, ibtidaan ka dhiganaa. Allaahu alla marka alladii boqorkii weeye lahu u sugnaaday fi samaawaati samaawaad oo dhan, maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku jiro o dhan isagaas kale deh, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku jiraba. Wa waylun hoog baa lilkaafiriina u sugnaaday min cadaabi shadiidi, cadaabkii daraabuna uga sugnaaday. Marka gala sidaa Allahu baan cabirayna, waana qiraa jirto oo qiraadka la akhriya ka mid tahay. Allaha jidkiisa loo soo saaraya dadka la raba in la gaadhsiiya waa jidkii xaqa alle lagu gaadhayay, waa iskale sida u galo. Allaha samaawaadka dhulka iskale jidkiisu waa kee? Waa kaa lagu soo sheegay Qur-aanka iyo sunnada Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Kuwaa diidi doona hoog baa u sugnaaday kuwa iyaga. Xaggee lagu abaalmarin doonaa? Naar baa lagu abaalmarin doonaa, cadaab shadiid lagu abaalmarin. Weylkan hooggaa la yidhahda sida u galo. Alladii boqorkii weeye lahu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaat waxa jira, wamaa fi lardi dhulkaba jamiican baa ku qadaran. Waweylun hoog baa u sugnaaday lilkaafiriina gaalada min cadaabin, cadaab buu uga sugnaaday shadiidin oo daran. Gaaladu markay waddada xaqaa diidaan cadaab baa lagu abaalmarin doonaa. Waa kuwey? Waa kuwa aladiina kuwii way yastaxibuuna jeclaa alxayaata dunyaa bay dooran, cala alaakhirati bayna ka dooran. Ma ku joogsanayaan? Mey. Wayasuduuna way hor istaagayaan can sabiila jidka Ilahi dadka ka hor istaagi. Wayabquunaha jidka waxay la doonayaan ciwajan qalooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Markaa waata sifada gaalo dhowr sifa lagu sheegay. Adduunyana way jecel yihiin. Marka jacaylku kii fitrada ahaa ma aha, waa jacaylka fitrada iyo jacaylka aan fitrada ahayn. Waxaa lagu kala gartaa jacaylka fitrada ruuxu caruurta iyo xaaska iyo hantida buu jecel yahay, laakiin intay indhaha gooyaan Ilaahay kuma caasiyo. Haddaad laakiin addoon aragtay adduunyada oon u dhaqaaqay oon uba aabayeelan waxalaa Alla doonayo ma doonayo, jacaylkii gaalada lagu canaanaya baa haya kaasaa isago ilaali adduunya bes uu ku fadhiyaaba. Waa sifada koobaad. Sifada labaad waa maxay? Dadka xaqa way ka hor istaagayaan, ma rabaan dadku xaqa inay qaataan. War dadka kitaabka Ilaahay u daaya, may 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 baa ku odhan. Sifada saddexaad waa maxay? Haddii ay dadku ka soo baxsadaan oo kitaabka Ilaahay la dhex galo oo waddada kitaabka la qaato, ku dayn maayaan, waddadii u dhex fadhiisanayaan. Kolkaasay waxay isku dayayaan Qur-aanka iyo sunnada shaki ka geliyaan inay wax u dhexdhexaysiiyaan. Oo waa sidee? Qur-aankaad isku dhaqaysaan, laakiin suuratu Tawba iyo Qur-aanka yar adag kulkulul inaga daaya bay ku odhan. Oo maxaan samaynaa? Xeerar ku bedela, xeerashan ku bedela. Qof hadduu jiro waa xabsi daa'ina, hadduu gacan jabiyo si kalaa loo waxayn, inaga daaya gacanta la gooni iyo kurkan laga gooni. Oo maxaa dhacay? Xuquuqda bini aadamku ka soo horjeeda. Warka la dila xuquuqdiisa awa ma jirto. Maxay rabaan markaa? Wadadii bay ku dhaq. Maxayna ku odhan Qur-aanka suukana isku dhaqayso, suukaa tukanayso, suukana salaadayso, suukaa zakada bixinayso, ila waa Qur-aanka lagu dhaqmaya, laakiin ruuxa ha u dhawaani waa kaa. Wayabquunaha ciwajan, saasay ku waxay. Zakadaan bixino, may zakada iska daayo, adduunka waa la wareeray, zaka lagu suurtagal maahe, ee cashuurta dadka ka qaaday ku odhan. Waree anigu zakada noo fiican, may cashuurta ka qaaday. Wayabquunaha ciwajan, salaadiina waa tukanaysaa badeetana ku odhan, saasaa deetana loo jeeda. Kuwaas xaggee joogaan? Fii dalaalin baciid, baadi fog bay ku sugan yihiin. Mu'miniin maaha, gaalo weeye. Ha ku dayno macnu sidaasaa loo jeedaya. Aladiina kuwii weeye gaaladaas yastaxibuuna jecla dooranaya alxayaata dunya, nolosha dhow. Maxay ka dooran? Cala alaakhirati, badala alaakhirati, aakhira tuuraya. Wakaa. Wayasuduuna way ka hor istaagayaan dadka can sabiili illahi bay ka hor istaagay jidka Ilaahay. Wayabquunaha way la doonayaan wadada Ilaahayna ciwajan qaloc bay la doonayaan, waxbay dhexgelinayaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin bay ku sugan yihiin baciidin oo fog bay deetana ku sugan yihiin. Wayabquuna ciwajan, waxaan ka yaabo yabquuna ciwajan inay soo gasho xeerka lagu kala qaadanaya neefka geela qiimihiisa waxaan ahayn. Ila dadku markay isu yimaadaan waxa la xukumi ruuxa 5 neef oo geela, 10 neef oo geela, intii dhogortii la siina waxaa la odhan 5000 oo riyaal ku celiya, 2000 oo riyaal ku celiya, 4000 ku celiya. Adeeru maxaad ugu celin intiisa siis reeraha xeer maaha baa lagu odhan. Qur-aanku laakiin sidanu kuuriya adii reeruhu iswata markaa dheh meeshaad ka soo dhacdaan. Wamaa arsalnaa maa naadirin min rasuulin, rasuul maa naadirin ilaa bilisaani qawmihi, tolkii luqadiisiiba lagu diray. Oo maxaa loo diray? Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga xaqa inuu caddeeyo. Fayudilu Allahu, alla waa baadiyeen, man yashaau ciduu doono, wayahdi waa hanuunin man yashaau ciduu doono, wahuwa alla marka alcasiizu ka xoogga badan weeye, alxakiimu maamulka wanaagsan baa loo jeeday. Waa kow. Yadii alla soo diray oo dhan rasuul walba luqadu yaqaanay baa lagu soo dirayey.
Walba arrinta u fiirsan oo maxay macnuhu tahay? Liyubayina, inuu caddeeyo. Muxuu caddaynayaa? Risaalada iyo waxyiga uu xambaarsan yahay buu caddayn, soo ma? Hadduu ruuxu luqada uu yaqaano wax ku barto, waa hodan, waxbuu ku gaarsiin karaa. Waka luqa aadan aqoon haddii sida hadda innaga ayna haysato unbaa ku haysan een ubaad bilaabi. Ardayga secondary school ka baxay, Ingiriiska ka baxa, halka inta istaag intaad tiraahdo, bal maadadii ii sharax ku dheh, laba kelimo Ingiriis meeshaa ku qoran buu kuu sheegi, shib wax la ka yaqaano inta maxaa kugu dhacay? Adduunku way turjuntaan. Soomaalida dhibka ay haysta waxaa ka mid ah eega soo inagu iskuul lama lihin, soo jaamacad lama lihin. Wal hal arday oo economiga wax la yidhaahdo dhan uu fasire ma la waayo oo turjuma oo uu Soomaali ka dhiga. Accountingan eega soo field maaha idinku aad dhigataan, maa turjuntaan? Medicine waxaad talaan caafimaadka maa turjuntaan? Ya maxaa dhacay? Isxilqaama. Ninba hal kitaab ha turjumo. Halkaa kitaabaa la turjumay xaafadaa lagu barin, hooyaa baran, abaa baran, walaalaa baran, bulshadii buu soo gaadhay. Laakiin jaamacaddii halkan hayda Ingiriis ku hadlay, adigoon Ingiriis ku hadlay markaad su timaadaan maxaa iman? Injineer guriga halkaa ka bilaabay ma soo ugu dambaysa. Waxayna haysta maaha. Haddii laakiin luqadeena aan u dhaqaaqno waad ka faa'iidi. Nimankan eega Afghanistan, Bakistaanta la yidhaahdo, Saxiixulbukhaarigaad aragteen way turjumeen, Qur-aankaad aragteen way turjumeen. Iska daa Saxiixulbukhaariga, kutuba 40 ama 50 mujallada bay turjumi, luqadooda ku turjumayaan, kulli way qorayaan, shaqadooda maaha. Halkaa isagoo fadhiyaa laga yaabo kitaabu taariikh alkabiir Imaam Albukhaari inuu dhakada ka hadlo. Hal habeena kitaabu taariikh Albukhaari ma akhrisanine, kutubtii loo turjumay luqadiisu deetan akhrinaya habeen walba. Adigu laakiin maxaad samayn? Ingiriis kitaabka ii raadiya, buugga ii raadiya, maba jirta, maba taqaana, maxaad samaynaysaa? Liyubayina, liyubayina. Turkidan eega hata adduunka joogtay hormartay, luqadooda wax ku bartaan, soo ma taqaanaan? Iiraaniyiintan luqadooda wax ku bartaan, Carabi dee luqadooda ba luqa cilmiya noqotay. Haddii laakiin adigu af Carabina aadan ku hadlayn, Ingiriisna aadan ku hadlayn, luqadaad daba socotaa labadana yihiin, luqadaadii waa inaad wax ku turjunto si aad u fahamto. Sheekhow, wadaadaan nagu waa kutubta iyo cilmigaad akhrinaysaan laqmada ka joojiya. Oo maxaa yeelaa marka waaye af Carabigu akhriya ma naqaano, anagu macrab baana halkan maxaan u kalifay? Af Soomaaligu waa hodan, soo ma? Saasaad u hadli lagu soo maanta waa lagu fahmi kartaa, dhimo jiro saa u galo. Marka luqadiina waa inaad barataan, isxilqaama, isxilqaankaa qaaliya. Wamaa arsalnaa ma naadirin min rasuulin, rasuul ma naadirin, ilaa bilisaani qowmihi ku dirnay, liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga uu ku caddeeyo. Fayudilu Allahu, marka Alla waa baadiyeen, man yashaau ciduu doono, wayahdi Alla waa hanuun man yashaa ciduu doono Alla waa hanuunin. Allaba lagu soo diray, hanuunka Ilaah baa iskale. Wahuwa Alla marka alcasiizu ka xooga badan weeye oo alxakiimu maamulka wanaagsan subxaanahu watacaala. Turjumaadu waa qaali. Walaqad arsalnaa waanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina baanu la dirnay, qaa'iliin annagoo ku leh, an akhrij saar qowmaka tolka waxaad ka saartaa, min adulmaati mugdiyaalka ka saar, xaggee? Ila nuuri nuurka u saar. Wadakirhum waxaad ku waanisaa, biayaami illaahi binicamillaahi nicmoonka Ilaahi ku waani baa layidhi. Kolkaa Nabi Muuse reer Banu Israa'iil baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi tolkaa mugdi bay ku sugan yihiin ka saaro, xagga khayrka iyo wanaagga iyo nuurka deetana u saar. Seen ugu yeedhaa? Waxaad uu sheegtaa nicmooyinka Alla siiyey. Arrintaas innaga way naga maqantay, way moodaa, way naga maqantay, way naga maqantay, way naga maqantay. Ruuxa bini aadamku wuxuu rabaa Qur-aanka markuu dhegaysanayo ama sunnada dhegaysanayo cadaab ku waaniyo, uu boqdo, uu naar ka boqdo. War sidaa maqsuudku ma aha. Maqsuudka in Ilaahay lagaaga sheekeeyo weeye, sifooyinkiisa wanaagsan lagaaga sheekeeyo, Alla deetana aad jeclaato, hilow ku galo adduunku inuusan qiimo lahayn. Alla in la sheego qaybta naarta iyo cadaabku ma aha. Biayaamillahi nicmooyinka Ilaah lagugu baraato. War ishanaad leedahay hal habeen intaad ku qabatay lacag ma lagaa qaato ma laguri, la iskama fujinaya laa inta aad bixiso. Wadnahaagu daqiiqada intuu istaagay dhiig gooniya ma lagu keenay? May. Wixii xumaanaad samaysay dembi tii laga dhigay ma kaa urayaan? May. Kaadida ma dhibba ma kugu hay? Saxaradu ayr ma kaa soo baxdaa? Haa. Caawa naba ma ku soo toostaa? Haa. War waxa yaa bixiya mayo maneetaa bixisa. Marka haddii laakiin nicmooyinka Alla ku sii aad xusuusan weydo, waxay keen iyagiina inaad xaqirto, kuwa dambana weelkii loo waayo deetana lagu soo ridi lahaa. Walaqad arsalnaa waan dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina baanu la dirnay, qaa'iliina annagoo leh, an akhrij saar, akhrij antaas eegi mufasiraadii soo maahin, akhrij saar qowmaka tolkaa saar, min adulmaati mugdiyaalka ka saar, ila nuur nuurka u saar. Wadakirhum waani, biayaami illaahi ilaahay nicmooyinkiisa ku waani ay soo maray reer Banu Israa'iil. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan, yay ugu sugan tahay, likulli sabaarin addoon kasta oo sabra xaqa iyo wanaagga ku subra, shakuurin shakuuraho khayrkii wanaagga Alle uu soo celiyey subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu watacaala.